Horta waxaa ka mid ah CK, Shiine Culey, Baabajey, Shaadiyo, Qurux Kudhiigle iyo sheeg ee Diriislow. Diriisla xaligay soo dawaabsadeen ee meesha dhex keeneen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta nagu soo birtay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Asxaabta kaleetana insha Allah waxaan rajeynaa inaad soo dhawaan doontaan. Intaa kadib waxaan arkay Captain Bara oo afka furtay. Soo aragteen odayga waxa ka yeeraya. Runtii YouTube-ka loo codeeyey. Kabtanka waa kowdar xuluf weysan jiray oo YouTube ku camirto. Asxaab badan oo YouTube-ka magaca ku leh, social media magaca ku leh ayuu soo magacaabay, uu waayey. Waan run markaasi u fiirisid. Asxaabta inta badan sidoo active ma aha uu hadda magacooda sheegay. Hadday noqon lahayd King CK oo hadda dib usoo laabtay markuu Hargeysa tagay ayuu odayga odaxayo waxay soo kala kiciyey video qurux badan oo vlog iyo kii shalaan soo qaadanayna, isagoo Maxamed Mubaarak XBK waqti la qaadan, asiga Dirisla Cabdi uu soo qaatay. Walow runtii Dirisla Cabdi naftiisa uusan u badnayn aalad TikTok ah inta badan, laakiin kabtanka wuxuu sheegay in xalay waxaa maqli jiray biyo kaa badan iyo daad, dad kaa badan iyo daad labadu ay ku qaadaan. Marka Dirisla Cabdi xalay la soo watay, waa lasoo geliyey. Laakiin dadka runtii YouTube ka go'ay se TikTok usoo baxday, kabtanka waa sheegay, been ma aha. Hadday noqon lahayd CK, hadday noqon lahayd Shiine Culey, hadday noqon lahayd Ayub Carlo, hadday noqon lahayd Daabajey, ha u darnaa isaga habeen iyo maalin TikTok live. Marka waxaa moodaa suu kabtanka sheegaya runtii YouTube waa la celiyay dhawaanahan. Marka dadkan way cajiseen, waayo dadkan qosolkooda iyo qaraaxadooda iyo baashalkooda loo bartay. Marka haddii lis waayo, macnaheedu waxay tahay in runtii laga daba imaanayo, waayo dadka inta ku haysteen waxay rabaan qosolkiina. Babajiye hadda camal shactariisa loo xiisay YouTube, waxaan rajeynaya kusoo laaban doona. Dad kaleetan runtii waa loo baahan yahay. Laakiin aan inta badan intuu hadda magacaabay waxaan aad u fiirsadaa Baabajey. Marka sii keenan reactionkiisa waa jecla, maasha Allah, dadka daawada ka mid ahay. Macnaheeda maa inta kalena daawan waa daawadaa, laakiin qof walba hobby leeyahay runtii. Marka waxaan filaa in runtii codsiga Captain Bara la dhegeysan doono. Captain Bara waa xanaaqay odayga. Bal video uu soo duubay oo soconayo waxaa iloobay Captain Bara. Waxaan ka hayaa video kaleeto odayga asaga oo TikTok le dadkan caadi ma waxay daba dhigteen Captain Bara oo adeeganaya Cabdi meel fadhiyo camera dabagale. Marka kaas wuu soo socdaa insha Allah, habeenta baan soo gelin doonaa. Laakiin asagaan ka sugayaa insha Allah. Hadduu kan arka uu soo jawaabo odayga uu dhaha soo geli, waa la soo gelina insha Allah. Hadduu dhaha niyo igada, waa laga dayna insha Allah. Laakiin videogan runtii waa canaan, qaylo, runtii wax sheeg ku socoto dadka YouTube laga waayo. Nimiyo TikToka camira, laakiin YouTube-kana ha iloowina. Kabtanka suu sheegayo meeshan waa ku cidlayseen, keligiisu ku noqday. Kabtanka dad badan u baahan yahay in oo runtii meesha uu ka arko. Marka asaga ma aqaano telefonkiisa ma TikTok usoo qabanaynin, waayo uu TikTok uu camiri lahaa ilaa hadda asaga soo jawaabay. Laakiin warar hoose soo gaadhay waxay sheegayaan odayga TikTok sida loo isticmaalo inuu rabo inuu barto, live loo soo galo. Marka insha Allah hadda cashra u socdo kadib asaga waa ku arki doonaa. Laakiin casharaas intay qaadanayaan ma la ogo. Marka suu sheegay asxaabta ayada ah soo laabta TikTok kusoo, waxaan rabaa YouTube kusoo laabta, meesha waan liiga baahan yahay. Waxaan dhegeysan doonaa video hal daqiiqo soconaya, kabtanka afka furtay, dad badan canaan u jeediyey oo sheegay inay muhiim tahay inay kusoo laabtaan, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka. Haddii kaleeto odayga waa goodiyey. Marka intaysan wax kala dhicin runtii YouTube ha lagu soo laabto ayaan dhihi lahaa. Dadka qaar active ay ka yihiin, laakiin wixii waxaa la rabaa in lasku wado dadka, haddii kale way cajisayaan runta laga hadlo. Waayo waxaan linaga bartay shactiro, waxaan linaga bartay hadday noqon lahayd riwaayado, hadday noqon lahayd reaction. Hadda CK camal reactionadiisa dhawaanahan waa odayga hoos u baxeen. Marka kolba waxyaaba kale ku mashquulsan yahay inuu salaaman doono umaleynaa. Marka reactionadan linaga bartay inaad soo laabataan, runtii suuqa shidaan, asxaabtiina waa inay baahan yihiin. Kabtan Baara hadda waa qeyliyey. Kabtan Baara waxaa u maleeya dacwo badan aa gaartay. Marka insha Allah asxaabta waxaan daawan doonaa clipkaas yar oo Kabtan Baara oo canaan Dusha uga tuuraayo YouTube leyda caanka ah saa inii sheegay. Marka insha Allah aan daawano marka waad.
Laakiin haddaad TikTok dhinaciisa aadid, dadkaas waa arkaysaa. Dadkaas horta waxaa ka mid ah CK, Shiine Culey, Baabajey, Shaadiyo, Qurux Ku Dhiigle iyo sheeg ee Diriislow. Diriisle xaligay soo dawaabsadeen ee meesha dhex keeneen. Asxaabta, horta in la baashaalo ma xumo, in waqti la qaato ma xumo, laakiin YouTubadiina anigaa waardiye ku dhintay, waardiyaan ku dhintay. Baabajey baakoora ugu soo dhex taga meesha, baakoora u waardiyanayso. Waa ar TikTok baakoor ma wataa Baabajey? Committee kusoo qor, maya dheh. Baakoorta YouTube-ka kusoo dhex dhaafe. Habeen walba ani kormeeraan sameeyaa, roondan sameeyaa. Haye, dadkaana tooseed go-aan waxay u gaareen inay ka dhex baxaan YouTube-ka, TikTok ay galaan. Haye, waxaa soo dacwooda Bilaal Bulshaabe. Bilaal Bulshaabe jaaka weyn oo iska qaatay, wuu iska qaxayba. TikTok markuu arkay in laisku haysto, wuu ka qaxayba TikTok dhan, wuu ka qaxay. Haye, keep going inay dhahaanaa jiro oo TikTok live bilaabay, asagana cabashoo dhiibtay. Marka asxaabta, haddii aad ma aragtay howshaas aad soo
Waa aragnay Captain Bara. Runtii beentis ma asxaabta waa la waayey inaad soo labtiin la rabaa magaalada kala kicisaan. Runtii saa inii sheega waayo odayga mar TikTok ku arki doontiin, waa la dhex keenayba isaga oo alaab. Marka insha Allah faraha masii galeena. Xaliyaa runtii ili soo diray nafteyda. Marka mid buluxu isliina isoo diray, igu dhahay niyo odayga waa kanaa. Marka insha Allah asxaabta halkaan oo socotaana waa Macalimu Channel. Videogan haddii aad ka heshay, subscribe inoo saar, nagu soo biir. Runtii asxaab badan nagu soo biirtay, inta nagu soo biirtay 1001 jeer runtii oo mahad celinaynaa. Inta kaleetan runtii waa sugaynaa. Waxaan isku dayi doonaa in saynii sheegay aniga YouTube waxaa ku arki doontiin uun wax wanaagsan, wax xun waa ku arki doontaan insha Allah. Wax qof bini aadan dhibo ama runtii niyad ahaan haddii noqon lahayd ama runtii qof bini aadan dhibsadana ma soo gelin doono. Wax oo runtii aan u maleyna inay dhib u keenayso qof kalena runtii ma soo gelin doono. Asxaabta nagu xiran waa ixtiraameynaa. Runtii waxaan dareemayaa in asxaab badan oo sharaf leh nagu xiran tahay. 1001 jiro aniga mahad celin insha Allah. Insha Allah dee guusha waa dhowdahay, marka noo kala kicin insha Allah, codsi waaye. YouTube-kana dee saa inay sheegay, waxa aan rabo in aan sameyno waa middan.
Markii la isgarab qabto, ninba ninka kale walaalkii uu garab qabto, waxbaa la noqonaya.
Hadalkan wuxuu yahay xalay waan soo qaatay, reaction ka bixiyay runtii. Ninka odayga ah, Odaxayow, dad badana ii soo qoray in Odaxayow waan is ogna ani asaga. Wallahi billahi tallahi waa weligay mala hadlin. Ninkaas bulsho iskaga jira, waa an bulsho iskaga jiraa. Kuwa wuxuu ii soo qoray waay hiblow bis u bubuunisa inta badan oo hiblow kale u bubuunin, magac kale ma qaado, inaan qaado ma fiicno, wax ceeb waay, ma rabo inaan qaado. Laakiin runtii commentiga asagaa markaan arkay isla markaa tiray, waayo ma rabo in qof negative ah oo runtii meel xun wax ka fiirinayo inuu bulshada igu xiran uu runtii maskaxdooda dhaawaco ama ani waxaan ahayn niyadada ku jirin uu nagu sheego, wax fiican ma ahan. Marka Odaxayo hadalkiisa waxaan usoo qaatay ama cksa u garanaysaan waxay tahay in runtii uu hadal aada u qiimo badan u yahay, lana rabo in qofka markaa wax fiican ku aragto la dhiirigeliyo. Waa inay sheegay inta badan wax xun haddaan aragno waan dhiirigelinaa, waa loo saxbiyaa, laakiin wax fiican qof marka wax fiican ku aragtid soo qaado, inta xun iska dhaaf, say u taallaa si Ilaahay ku xisaabtamaya, shaqadaadi ma aha. Marka insha Allah dardaarankan ugu dambeeya waxaa waye, haddee tahay markuu hore channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar adigoo mahadsan.